Markana aynu aadno dhankaas iyo Boqortooyada Ingiriiska. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu u magacaabay safiir cusub oo dalka Soomaaliya ku matali doona UK ama Boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo horeyn uu ahaa wasiiru dowlihii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Cabdiqaadir Xaaji Khayre. Dabcan waxaana maalintii shalay ahayd ka guddoomay warqadaha aqoonsiga dabcan boqoradda waddankaasi Ingiriiska, Queen Elizabeth. Dabcan safiirka ayaa kadib, Cabdiruusow, markii ay ka guddoontay warqadaha aqoonsiga oo iyadoo habka fogaan aragga ah uga guddoonto, iyadoo laga baqayo xanuunka COVID-19 ilaa iyo Omicron oo dalka Ingiriiska hadda xilliyadii u dambeysay dabcan dib ugu soo laabanaya. Waraysi ayuu siiyey telefishinka Universal TV qeybtooda Ingiriiska. Waxuu kaga waramay safaaradda iyo qaabkii dabcan looga guddoomay warqadaha. Waxaan jeclahay marka hore intaynaan u imaanin falaqeyntiisa iyo safiirkan hadda dowladda Soomaaliya ay u magacooda Ingiriiska iyo mas-uuliyadda saaran iyo dabcan ahmiyadda ay dalka u leedahay, waxaan jeclahay marka hore bal safiirka cusub ee Soomaaliya u jooga UK ama u fadhin doona inaan daawano muuqaalkaas ama wareysigaas uu siiyey telefishinka Universal, kadibna aan isku soo laabano.
Waxaan u dhiibay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo inaan ka noqdo waddanka Boqortooyada Ingiriiska, boqoradda dadka Ingiriiska, Queen Elizabeth II, oo ugu qaabishay qasriga boqortooyada. Anigoo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga oon ka waday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan gaarsiiyey fariin iyo salaan aan ka waday madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan. Waxay kala hadashay maadaama Soomaaliya aysan muddo dheer ku lahayn safaarad, caqabadaha aan wajahayno halkan. Waxaa kale iga wareysatay arrimaha Soomaaliya. Waan u sharxay arrimaha Soomaaliya xagga amniga iyo abaaraha hadda ka jira iyo mucaawanada dowladda Ingiriiska ay u fidiso dalka Soomaaliya. Waxaan kaloon ka wada hadalnay jaaliyad badan oo halkan joogta oo Soomaaliyeed iyo sida ay muxuu ahaay ugu dhaqan yihiin waddankan Ingiriiska. Waana u sharxay inay jaaliyadda halkan tahay jaaliyad aada u firfircoon xagga waxbarashada, ganacsiga iyo siyaasaddaba ay ku jiraan. Waxay kaloo iga wareysatay guud ahaan mandiqada iyo gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya siday tahay. Marka waxaan u sharxay in Soomaaliya ay soo kabanayso, jid toosan ku socoto, doorasho hadda loo jihaystay, dhaqaalaha waddankan uu soo kabanayo, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u rabaan inay Soomaaliya nabadeeda ay hirgasho iyo maamulka iyo dowladnimadana ay taaba qaado. Runtii muxuu ahaayey, maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah in ay loo taaba qaado safaaradda Soomaaliya in la furo 31 sano ku dhowaad kadib markii la xiray. Danjiro halkan u yimaado oo waraaqahana laga guddoomo muddo gaaban. Sidaas daraaddeedna aan u galno qorshihii aan sidaan ku fur lahayn safaaradda Soomaaliyeed oo xoojisa xiriirka labada wadan, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo rabnaa inaan sab bilowno khidmaadkii loo qaban lahaa, hawshii loo qaban lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo jaaliyadaha kale oo dariska la ahba, haddii la yiraahdo. Ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa joogta waddankan oo u baahan inay helaan matalaad. Maanta waxaan qaadnay tillaabadii koowaad sidii aan uga taagi lahayn calanka dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed u matala ummadda Soomaaliyeed magaalada London. Sidaasna waxaan rabnaa inaan u xoojinno xiriirka labada wadan xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo waxyaalaha kale oo dhan ay naga caawin karaan dowladda Ingiriiska, iyo inaan anagana aan xoojinno sidii aan maaragtay jaaliyadda halkan degan aan u samayn lahayn matalaad rasmi.
Wagaagkaasi wuxuu ahaa safiirka cusub ee dowladda Soomaaliyeed u magacaawday inuu ku matalo boqortooyada dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdulqaadir Xaaji Axmed Khayr, oo dabcan noqon doona safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u jooga safaaradda uu dalku ku leeyahay boqortooyada Ingiriiska. Safiirka ayaa dabcan warqadiisa aqoonsiga laga guddoomay. Sidaad hadalkiisa ka maqlayseenna, dabcan uu safiirku ka dhawaajiyey muddo ku siman 31 sano ayaa dabcan dib hadda loo furaya safaaraddii dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay jiraan safiiro dabcan horey ay dowladda Soomaaliya ugu magacowday inay ku matalaan boqortooyada Ingiriiska. Cabdiruusow, safaaraddan boqortooyada Ingiriisku ahmiyad intee leeg bay u leedahay dalka Soomaaliya?
Cabdiqaadir, waa mahadsantahay saaxiib. Sidaan wada ognahay, siyaasadda arrimaha dibaddu waa muraayadda ee dabcan qaran kasta laga eegto haykalkiisa iyo hanaankiisa iyo habsami u socodka ee hay-adihiisa shaqo. Runtii mudnaan gaaray u leedahay Soomaaliyana tan iyo dib usoo kabashada dowladnimona waxay xoogga saareysa inay bal fagaarayaasha caalamka dib runtii ugu soo laabato, iyadoo la ogyahay dalka in aysan runtii meel kasta uu ka burburay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn hadda xoogga la saaraya waxaa ka mid ah bal dunidu in dib u ogaato in Soomaaliya dib usoo laabatay, oo waxa ugu muhiimsanee fure u ahna waxay noqonaysaa siyaasadda arrimaha dibadda in la helo. Marka runtii UK-na waxaan ognahay dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya ka mid tahay, oo xagga siyaasadda, xagga ammaanka, runtii meelo badan bay door ku leedahay. Marka waxaad moodaa inay muhiim u tahay runtii oo mudnaanteeda aan la qiri karin, sida safaaradda Ingiriiska ay Xamar uga taalo, iyadana runtii muhiimad ugu leedahay in dowladda Soomaaliya ay safaarad ku leedahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Taasaana keenaysa runtii in hadda dib loo dadargeliyo. Midda kale muhiimadda waxay tahay, inkastoo weydiintaada ay ku jiri doonto, safaaraddan runtii aad bay fadhiid u ahayd. Safaaradaha runtii u baahnaa in dib boorka looga jafay ka mid ahayd. Waxaana la eegaya sababta dowladdu ay u eeganayso, oo ma dhaqaale xumaa jirta, ma farsamo kalaa jirta, aad baa looga fikiraya waxa haysta.
Aad iyo aad. Waxaa jirta sidoo kale waa mid ka mid a dalalka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan caalamka ee qurbaha ku nool. Dalka boqortooyada Ingiriiskuna saameyn ballaaran ayuu guud ahaanba dalka Soomaaliya ku leeyahay, si gaara gobolada waqooyi oo Somaliland buu dabcan maalgelino kala duwan ku sameeyaa. Waa wadamada sida tooska ah loogala tashado arrimaha dalka Soomaaliya dabcan ee ka jira, hadday golaha ammaanka Qaramada Midoobey noqoto, hadday kuwan xuquuqul insaanka noqoto, taageerada codka ay ka bixiyaan ama dabcan inta badan waxa ay soo jeediyaan inta badan Qaramada Midoobey xitaa way dhegeystaa. Mararka qaarkood ajandaha guud ee lagaga hadlayo dalka Soomaaliya xaaladiisa guud waxa safiirada iyo dabcan diblomaasiyiin gaar ah oo Ingiriis ka socdaa hogaamiya. Waa saad sheegto Cabdiruuso, dabcan safaaradani marka la eego safaaradaha kale dunida ku yaala waa mid ka mid a safaaradaha ugu muhiimsan ee dabcan Soomaaliya u ah muhiimadda gaara, sababtoo ah markaad fiiriso Kenya oo kale, Nairobi safaaradda ku taalla, markaad fiiriso Maraykanka oo kale, markaad fiiriso Ingiriiska oo kale iyo wadamadan hadda Scandinavianka oo la isku oran jiray Norway iyo Sweden iyo wadamadaas oo dabcan wadamo si gaara Soomaaliya taakuleen iyo qarashaad badan ugu bixiya, haddana safaaradahoodii ay Soomaaliya xaggaas ku lahayd aysan aada u dhisnayn. Waxaa sidoo kale jirta in hadda ay shuruuc cusub ay soo baxayso oo ama boqortooyada Ingiriiska ka imaaneysa ama wadankan hadda inta badan Sweden mise Norway buu ahaa midkood, in dib loo celinayo ama qofkii u baahda in dabcan dalkii hooyo dib loogu celiyo uu dowladda la soo xiriiri karo. Haddii ay marka jiri lahayd baa laleeyahay safaarado Soomaaliya ay ku lahaan lahayd meeshaasi, wargelintan waxayba soo mari lahayd isla safaaradaha, iyagaana ka shaqeyn lahayd. Hadda sharci cusub oo waxaa dowladda Ingiriisku ay baas marisay in qofka xitaa isagoon ogeyn dhalashada laga xayuubin karo, waddankiisina dib loogu celin karo. Taasna waxaa laga yaabaa inay saameyn ku keento dadka Soomaalida meesha degan, maadaama ay dee ku yihiin dad qaxooti waddanka ku galay, sidaana sharciyo kala duwan ku qaatay. Ugu dambeyntii, intaynaan ka gudbin, safiirku wuxuu ka dhawaajiyey in muddo 31 sano ku siman kadib safaaradda dib loo furayo. Horey waxaan u ogeyn dowladihii Soomaaliya soo maray inay safiiro kala duwan u magacaabeen. Ma safaaraddii Soomaaliya ay Ingiriiska ku lahayd oo aan horey loogu shaqayn jirin buu safiirku ka hadlayaa in hadda dib loo furayo, mise safiiradii hore dabcan dowladdu u magacowdayba ma ahayn kuwo dalka intay tegeen warqadaha aqoonsiga laga guddoomo?
Runtii sida aan kuu sheegay intaan barnaamijka soo gelin ka horba, runtii markii uu safiirka arrintaasi ka hadlayay waxaad moodaa in aysan kala caddayn. Sidaa sheegtay, dowladihii waddanka soo maray waxay magacaabeen, weliba tan inta waxaa ka hadlaynaa burburka, Cabdiraxmaan Caynta ugu dambeeyaan u malaynayaa oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay magacaawday oo fadhi golaha wasiirada ay ku yeesheen Muqdisho, isaga iyo diblomaasiyiin kale iyo safiiro kale aan yidhaahda lagu magacaabay. Sanbalooshe runtii isagana safiirkii hore ee Soomaaliya ee wuxuu ahaa dabcan Ingiriiska. Marka waxaa isweydiinayaa, ma safaaradii mase dhismihii saxda ayaan lagu shaqaynin mise wax kale jira? Laakiin waxaad moodaa safiiro waa la magacaabay oo Soomaaliya matala, laakiin si Sida ay safaaradaha hadda iyo gobolka oo kale u muuqdaan oo u shaqaynayan umaysan shaqaynaynin. Runtii aad bay howlgab u ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa in dib u howlgelinta iyo boorka jafista iyo howlgelintaas inay la xiriirto, laakiin safiiro waa la magacaabay oo way shaqaynayeen.